أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، إخوتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وتحنه aynu kaga hadlayno kusoo bandhigaynay daraasaddii aynu ka samaynay iyo baxdigii aynu ka soo diyaarinay caalamka noloshan inagu weheliya ee jinka la yidhaahdo iyo nolosheenna raadka ay ku leeyihiin iyo waxay inala wadaagaan iyo waxa inaga dhexeeya. Waa darsigeennii 21aad ee silsiladda taxanaha ahaa aynu kaga soo warramaynay caalamka. Waxaynu u soo gudbanay markaas qodobkii ahaa intee in la eg baa caalam aljin uu raad ku leeyahay sixirka iyo isticmaalkiisa iyo farsamooyinkiisa. Sixirku intee in la eg buu qayb ka qaataa. Waxaynu isla soo ogaanay haddii sixirba la yidhaahdo macallinkiisu inuu yahay jinka, jinka weliba qaybta shayaadiinta ah inay sixirka macallimiintooda yihiin baynu isla soo ogaanay. Marka shayaadiintaa sixiroolayaasha ahi saldhigyo iyo maraakis bay ku yeeshaan bini-aadmiga dhexdiisa, halkaasay hawshooda ka fushadaan. Labadaa isweheshaday ee iskaashanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sheegay labaduba inay shayaadiin yihiin. Shaydaanka sixirka baraya dadka iyo kan sixirka ka qaadanaya insiga ah, labadaaba Ilaahay wuxuu ku cabiray inay shayaadiin yihiin. Shayaadiina alinsi waaljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli guruura min aljinnati waannaas. Intaa horeynu uga soo warrannay shaydaanka aynaan arkaynin iyo sifooyinkiisa iyo tarantiisa iyo noocyadiisa waan ka soo warrannay. Waxaynu ku jiray inaynu tilmaanno oo sumad ku dhigno saaxirka la adeegta shaydaanka cadowgeenna ah, sifooyinkee lagu gartaa si aanu inoo khiyaamaynin oo diin islaamkeenna iyo caqiidadeenna aanu inooga kharribin. Hadduu shaar diineed kuu soo xidho oo ay dani kaa gasho, ruuxanaad u tagtay inuu saaxir yahay iyo inaanu saaxir ahayn maxaan ku kala garanayaa? Waa shaandhadii iyo termometerkii aad ku beegaysay ama aad ku qiyaasaysay halbeegga ku ahaa ruuxani ma saaxir baa mise saaxir ma ahan. Casharkeennii ugu dambeeyey waxaynu ku soo tilmaannay 16 qodob ama 16 tilmaamood oo astaan u noqon kara cidda saaxirka ah. Saaxirku ragna wuu noqon karaa, dumarna wuu noqon karaa, gaalna wuu noqon karaa, islaamna waa sheegan karaa. Haddaba ruuxan loo tegayaa inuu cilmi sixir isticmaalayo ama uu caalam aljinni ku xidhan yahay, calaamado lagu aqoonsado oo aan daahba saarayn baa jira, waanay badan yihiin. In yaroo kooban baan markaa damcay si aad ugaga sugnaataan calaa bayina oo aan la idinka khiyaamaynin diintiinna.
Ayaa waxaan go'aansaday bal in waxyaalaha ugu muhiimsan ee ay dadka kula dhaqmaan wax inaan ka tilmaanno. Markaa qodobkii 17aad baan marayey. Qodobka 17aad wuxuu tilmaamayaa sixiroolayaasha qaarkood inay isticmaalaan xeelad ama dariiqo la yidhaahdo dariiqatu qiyaasi alathar. Dariiqatu qiyaasi alathar ayay adeegsadaan. Macnaheeduna uu yahay ruuxa saaxirka ah baa shakhsi u tegayaa, waxaanu ka dalbanayaa, uu leeyahay ma il bay ahayse, ma sixir bay ahayo, miyaan ka caafimaad qabaa? Saaxirkaasi xeeladda uu adeegsado waxay tahay qofkan uu dabiibayo ama uu tilmaamayo ma sixir buu qabaa, ma il buu qabaa, miyuu ka bed qabaa, wuxuu ku odhanayaa maradaada keen, ama maro isaga uu sii diyaarsaday oo u taalla saaxirka. Adu maro uunbaa la soo qaadayaa. Marada marka la soo qaado waa la dhudhuminaya, macnaha waa la qiyaasayaa marada, waa si calaa bayina. Kii saaxirka ah iyo kii maxaanku idhaha loo eegayey labaduba way arkayaan. Maradan oo kalea la soo qaadayaa, intay tahay baa la qiyaasayaa. Intaasay ahayd, labadii qofba way ku wada qanceen qiyaastii sax. Marka isagoo maqlaya buu odhanayaa axadkan inoo yimi, ruuxan inoo yimi hadduu sixran yahay marada siyaado ku dara, hadday cayni ku jirtana marada gaabiya, haddii aanu midnaba qabinna marada sideeda u daaya. Marka haddii maradii dheeraato wuxuu ku odhanayaa sixir baa ku haya. Hadday maradu qiyaastii ka yaraatana wuxuu ku odhanayaa il baa ku haysa. Haddii maradu sideedii ahaatana wuxuu ku leeyahay orodoo dhakhtar aad, ilna kuma hayso, sixirna kuma hayo. Saaxirkan jinka la shaqaysanaya wuxuu isticmaalayaa sixirkii sawaaxirtii faraacinada, yukhayalu ilayhi min sixrihim annahaa tascaa. Sixirkii ay kula dhaqmeen sixiroolayaashu Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, sixra takhyiil baa la yidhaa. Marka saaxirkan lagu guurayo jinka la shaqaysanayabaa wuxuu cilmi u leeyahay sixra takhyiil, sixriga qofka indhasarcaadka loo dhigo. Qofkii markaa wuxuu arkayaa maradii oo dheeraato xaqiiqo uu moodayo, ama maradii oo gaabatay. Mana ahee markii hawshaasi ay fusho maradu sideedii bay kusoo noqonaysaa, maradu sideedii bay kusoo noqonaysaa, mitirkeedii caadigee bay yeelan doontaa. Marka haada saaxir wuxuu adeegsanayaa uun maradaa marna la kala jiidayo, marna la isku soo jiidayo, intaasuu adduunyo kaga cunayaa. Markaasaa ruuxu markuu maradaa arko wuu ku qancayaa. Waana nooc iska khayaaliyahoo dadka lagaga furto adduunkooda, oo la leeyahay ninkaasi cilmi casriya buu hayaa, haddaad sixran tahayna si yaroo sahlan buu kuugu sheegayaa, hadday ili kugu jirtana si yaroo howlyaraanuu kuugu sheegayaa, waxba kugu aqrii maayo, waxba kugu tufi maayo, waxba kuu sheegi maayo, maradaasunbuu haddii Alla ka dhigo uu leeyahay maradaasi marna dheereeya marna gaabiya. Haada xaqiiqatan waa sixra takhyiil. Kan adeegsanayaana waa mid lagu guurayo oo saaxir ah. Culimmada qaarkaad baan arkayay markaan kutubta aan daalacanayay, nin sheekhoo caalima ayaa wuxuu yidhi nin caynkan oo kale ah baan u tegey. Markaasaan ku yidhi bal haddawad oo maradii way dheeraatay, maradii way gaabatay. Markaasaan ku yidhi buu yidhi waxbaad aqriday. Markaasuu yidhi waxba maan aqriin, jin muslimaan la shaqaystaayoo jinkaa muslimka ah ayuun baan ku idhaahdaa noo hawl yareeyo qofku hadduu sixir qabiya haddii kale. Wadaadkaasu isagu wuu fatwoodayo, wuxuu yidhi dhib male haddii aad jin muslima la shaqaysanayso, Dhib ma lehe, iskala shaqayso. Waxa ugu wacnaa baan isleeyahay baxhigan iyo cilmiganaan aqoon badan aanu u lahayn. Ninkan uu leeyahay waa muslim ama jinkan uu leeyahay muslim baan la shaqaysanayaa, sidee buu ku caddayn karaa inuu muslim yahay? Ileen ma arkayo, ma qofka waxaa mararka qaarkood dee muuqaalkiisaa laga aqriyaa. Haddaanad wixii arkahaynba, hadduu munaafiqii u weynaa iyo shaydaankii u weynaa uu meesha ka adeegayo oo uu isticmaalkii ibliiska weyn uu isticmaalayo, hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla wa qaasamahumaa innii lakumaa la min annaasixiin. Hadduu yahay shaydaanku ambinaya, adigana been kuugu dhaaranaya, maxaad ka garanaysaa? Ma garanaysid. Waa habaabin sideeda ah. Marka culimmada islaamku raxmatullaahi calayhim, khabarka marka la qaadanayo, khabar haddii iyo war markaad qaadanayso, waa inaad ka qaadataa ruux lagu kalsoon yahay. Ruux lagu kalsoon yahayna maxaad ku garan kartaa? Waa inaad la mucaamalootaa, waa inaad aragtaa, waa inaad cibaadadiisii arkaysaa, waa inaad taqwadiisii dareemi kartaa. Laakiin makhluuq aanad arkaynba inaan taskiyo siiyo oo aan hiqadaydii iyo kalsoonidaydii oo dhan aan u dhiibto oo wuxuu ii sheegaba aan rumaysto, waa yacni sakhaafad iyo maangaabnimo sideeda ah. Aslanna haddii aad aragto jin bini'aadmi ku soo xidhma, jin bini'aadmi ku soo xidhmoo la shaqaysta haddaad aragto, waa faasiq ama waa kaafir, waa faasiq ama waa kaafir. Xuduuddooda ma soo tallaabaan. Shayaadiinta mu'miniinta ahi xuduuddooda kama soo gudbaan. Muslimka saxda ahina lama shaqaysto shayaadiinta, muslimka saxdiina lama shaqaysto shayaadiinta. Ilaa iyo rasuulkeennii, ilaa iyo saxaabadii, ilaa dadkii saalixiinta ahaa ee aynu diinta kaga dayanaynay, hal ruux oo jin adeegsaday lama sheegin. Walaa Sayid Cali, walaa Sayid Cumar, walaa Cuthmaan, walaa Rasuul lah sal alla alayh wasalam, hal ruux oo jin adeegsaday lama sheegin. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu inooga digayoo jinka haddii lalaba shaqaysto, sideedaba jinku kibir buu ka qaadaa. Wa annahu kaana rijaalun min alinsi yacuuduuna birijaalin min aljinni. Haadihi alaaya yay idin hoos marin. Ilaahay wuxuu tilmaamay in dadka qaarkood ay la shaqaysanayeen jimayaalka. Aayadduna inooma kala sheegin jinka ay la shaqaysanayeen masaalix buu ahaa mise taalix. Wa annaa mina saalixuuna wa mina duuna daalika kunnaa taraa'iqa qidadan. Isla suuraddaasaa Ilaahay ku tilmaamay, soo arki mayse. Haddaba jinkan lala shaqaysanayay ee kibirka ka qaaday, kii uu ahaa masaalix buu ahaa, mataalix buu ahaa, laynooma kala sheegin. Mar haddaan shareecadeennu inoo sheegin oo laakiin ay inoo sheegtay jinka lala shaqaystaa inuu kibir ka qaado, waxaa laga yaabaa inaynu muslimkii mu'minka ahaa aynu lugoyno, aynu ka saarro mooradiisii ka soo saarro, dabadeedna oo isna sidaa munaafiq iyo faasiqba ku noqdo. Marka masalada la shaqaysiga jinka lala shaqaystaa aakhirka towbaxumay kugu dilaysaa, si xunna waad u dhimanaysaa. Marka maradaa la kala jiidjiidayo sir kaloo weyni kuma jirto, ee waxa weeyaanuun saaxir jin ah oo cilmigii sixirkii macaanku idhaahdaa faraacinada yaqaana, oo cilmigaynu sixirkaynu u bixin doono sixir alkhayaalka yaqaana, ayuu ninkanu la saaxiib yahay. Shayaaiina alinsi waaljinni yuuxii bacduhum ilaa bacd. Hada huwa sirta ku jirtaa, waa intaasun. Marka mararka qaarkood dalkeenna way joogayeen kuwa caynkaasa oo lagu yaaci jiray. Haddii aa aragtaanba ninkaa marada kala jiidjiidaya ee weliba la khitaabaya ee la hadlaya jinka, waxaa ogaataan inuu la shaqaysanayo jin saaxir ah, sixirka uu isticmaalayaana uu yahay sixr alkhayaal. Qodob kalea markaa isna jiro, kii 18aada, oo aad ku garan kartaa ruuxani ma saaxirbaa mise ma ahan, ruuxani ma jin buu ku xidhan yahay mise kuma xidhna. Qodobkaa 18aad wuxuu tilmaamayaa mutaalabatun shirkiyatun Min qibali saxara. Ruuxan saaxirka ah baa wuxuu dadka ka dalbanayaa, ciddan uu dabiibayo ayaa wuxuu ka dalbanayaa waxyaalo shirki iyo gaalnimo u sababi kara, waxyaalo shareecadu reebtay oo ay caddaysay in ku dhaceeda ay shirki yihiin ayuu mararka qaarkood saaxirku ka dalbanayaa ruuxan u yimid ee raba inuu dabiibo. Maxay ka mid ah? Waxaa ka mid ah dabxu nawcin min alxayawaani. Wuxuu ka dalbanayaa inuu soo qaado nooc ka mid a xayawaanka, noocu doona ha ahaado, ama bisad madow ha noqdo, ama bakayla ha noqdo, ama shimbir ha noqdo, ama digaagad ha noqdo, ama haddii alla idhaha waxar ha noqdo. Xayawaanka mid ka mida buu ku odhanayaa, haddii Alla ka dhigo cudurkaaga furdaamadiisu waa ceesaan yaroo madax madow, ama ceesaan yaroo afarta adin calaamad ku leh, ama ceesaan yaroo calaamad caynkaasa, ama wan galaalan oo maxaanku idhaha madaxa qayb ka mida ay cad, shardi buu kugu xidhaya. Neefkaa wuxuu kaa dalbanayaa inaad gowracdo, dabadeedna meelaha qubuuraha iyo gudaafadaha iyo meelaha cidlada ah inaad neefka ku tuurto oo aad sidaa haddii Alla idhaahdo yeesho. Laba shay baa halkaa ku jira, baaraka allahu fiikum. Labada masale meesha ku jirtaa waxa weeye, waa horta mubadirnimo way ku jirtaa, oo maalkii la intifaacsan lahaa ee lagu soo tabcaday baa meel gudaafadiyo xabaaliyo meelo lagu aasayaa. Mubadirnimaduna waxay kugu xidhaa shaydaanka. Mubadirnimadu waxay rafiiq kaala dhigaysaa inaad noqoto qof aan maxaanku idhahda xoolihiisa u miidaandayin. Waxay taasi kaa dhigaysaa inuu shaydaanku qarin kuu noqdo. Ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaaiin wa kaana ashaytaanu lirabbihi kafuura. Neefkan aad gowracday ee aada u gowracday maxaanku idhaahdaa mubadirnimadu waxay soo dhoweynaysaa xidhiidhkaaga iyo xidhiidhka jinka. Mar labaadna waxay ku gelinaysaa addabxu ligayr illaah, oo haddii xataa adiga jahli lagugu cudurdaaro ay tahay dembi weyn. Labadaa markaad gasho, shaydaanku isagu wuu faa'iiday. La'aatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu akharahum shaakiriin. Wuxuu kaa fogaynayaa nicmadii Ilaahay ku siiyey inaad ku mahadnaqdo, oo nicmadii Ilaahay ku siiyey intaad gowracday markaad xabaalaha ku aastay iyo bannaanada aad geysay waad ka abaalka dartay, nicmadii Ilaahay baad tuurtay. Idan maa shakarta lilaahi tabaaraka wa tacaala, umaad mahadnaqin Ilaahay, bal waad ku caasiday nicmadii Ilaahay ku siiyey baad ku caasiday. Marna shirkiyaad buu ku geliyey. Mararka qaarkood haddaad aragto inuu kuu diro beed inoo keen buu ku odhanaya, xabad beeda, laba beeda, saddex beeda, waxbuu ku odhanaya. Beedkii markuu aada u keento ayuu wax ku qorqorayaa, ama hadduu doono biyo dhex dhigayaa, ama hadduu doono wax ku aqriyayaa. Dabadeedna wuxuu ku odhanayaa beedkaa qaado, meesha caynkaasoo kale ku jebi, meesha caynkaasoo kale ku tuur oo ku jebi. Maalka yar iyo maalka badan labaduba cinda Allaahi waa xisaab. Laa yazaalu qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'ala can arbaca. Qiyaamaha ka dhaqaaqi maysid afar su'aaloodoo lagu weydiiye mooyaane. Su'aal A iyo B u kala baxdaa maalkuun baa jira, min maalihi ayna iktasaba wa ilaa ayna anfaqa. Marka Ilaahay ku weydiiyo xabaddii beedka ahayd ee xalaasha kugu soo gashay maxaad meesha cidlada ah ugu tuurtay ama ugu jebisay, ma adaa abuurtay, ma adaa lahaa, sow kuguma arsaaqin, maxaad arsaaqdaa uga abaalka dartay, maxaad kaga jawaabi qiyaamaha? Waxaa dhici kara masale adiga kula sahlan inay 70 dayrood ay naarta kugu fogayso. Kelmad adiga kugu fudud inay 70 dayrood, 70 gu in loo socdo ay naarta kugu shalwisaa suurtagal ah. Xabaddaa beedka ah ee aad kibirkiiyo aabiga u jebisay ee aad ku addeecday shaydaanka, ma lagaaga yaabaa maalinta qiyaamaha waa la miisaamayaa acmaashaada.
Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Ma laga yaabaa intay labadaadii miisaan isla ekaadeen, sharkaagii iyo khayrkaadii ay is ekaadeen, inay xabaddii beedkaad kugu soo baxdo, dabadeedna dhinacii sharka laguu saaro? Xaggaad aaday marka? Markaad saa u xisaabtantay, xabad beeda soo cadaab kumaad gelin. Markaad camalkaagii laguu qiyaaso, ila Ilaahay waa caadil eh, oy labadaadii camal isgoostaan, oy liifadii bartanka istaagto, oo la yidhaahdo xabaddii beedka ahayduu gidaarka ku jabiye sixirooluhu jabi yidhi, ayadana u qiimeeya, u saara. Mithqaala darra baa la miisaamayaa maalinta. Xabadda beedka waa mise garaam? De 5 garaam, 10 garaam way ka badan tahay. Mithqaala daraa la miisaamayaa maalinta oo jannada lagu gelayaa, mithqaala daraa naar lagu gelayaa. Marka isagu wuxuu rabaa Ibliisku, innamaa yadcuu xisbahu liyakuunuu min asxaabi asaciir. Marka biariiqatin aw biukhraa, wasiilo kasta oo kuugu weheshan kara cadaabka, walow xabad beedahood jebisan ha noqotee, wuu isticmaalayaa. Wuxuu ku odhanayaa saaxirku, bariis cad oo bilaa milix ah kariyo gidaarka ku daadi, taasaa kuu sadqa ah. In badan baa aragteen bariis cad baa balaayada laga karsadaayoo bannaanka lagu sadhasay, soo arkayn. Hada waa min camali shaytaan. Haa, marka inta raashin la kariyo oo maxaanku idhaha suugada laga daayo oo milixda laga ilaaliyo baa bannaanka lagu saydhinayaa. Inta salool la sameeyo baa balaayoy baydh, balaayoy baydh la odhanayaa, la daadaadinayaa. Balaayo baydhaysaa ma jirta, waa balaayo aad u yeedhanayso, waayo waxaad isticmaalaysaa oo aad ku loofaraysaa Ilaahay, maxaanku idhaha, nicmadiisii ayaad ku loofaraysaa. Markanaad maxaanku idhahdaa ama bunka daadinayso ama aad saloolka qubayso ama aad beedka jebinayso, waxyaalahaas oo dhan waa waxyaale Ilaahay lagaga fogaado. Haddaad aragto nin sidaa kugula talinaya, ogow cidda uu quudinaya ama uu haddee qurbaanka u samaynaya ama uu raalli gelinayo ee uu casuumayaa inuu yahay cadowgaaga. Ina shaytaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa. Waxaanuu rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, ruuxa gowraca ee Ilaahay dartii aan u gowracin waa malcuun. Xadiid Muslim: lacana Allaahu man dabaxa ligayr illaah, lacana Allaahu man dabaxa ligayr illaah. Lacnad Ilaahay ha ku dhacdo. Mar haddaad aragto camal ay lacnadi ka sugnaanaysana, waa kabiira wey, waa kabaa'irtuu ka mid yahay. Ilaahay ha lacnado ruuxa gowraca Ilaahay dartii aan u gowracine si kale u gowraca, walow ha ahaato beed maxaa digaagadna ha noqote. Xadiid saxiixa oo rasuulkeenna ka sugnaaday ayaa wuxuu yidhi, nin baa wuxuu naarta ku galay duqsiyuu gowracay. Innaga ummaddeenna, ummatu Muxamed calayhi salaatu wasalaam, waa laga dhaafay mastukriha calayhim, wixii lagu kalifee lagu qasbo oo ay meelay ka maraan waayaan, iyaga loo qabsan maayo. Nicmadaana waxaa iska leh ummatu Muxamed baa iska leh. Laakiin ummadihii hore wixii lagu qasbo hadday sameeyaan lagama saamixi jirin. Laba nin ayaa niman maxaanku idhaha asnaam caabuda ay qabteen. Labadaasina waa laba mu'miniin oo ummadihii inaga horreeyey. Dabadeedna boqorkii jaa'irka ahaa ee soo qabtay ayaa su'aalo badan buu weydiiyey. Aakhirkii wuxuu u soo joogsaday, sanamkaygan u gowraca duqsigan. Mid wuxuu yidhi, anigu u gowraci maayo duqsi. Kii kalena duqsibiguu u gowracay, kiibuu naar ku galay. Ummadda ummatu Muxamed iyada istikraaha waa laga saamaxay. Ee haddii laakiin adigu khiyaarkaaga aad ku gowracdo oo aad shaydaan ku casuumto, waxa weeyaan dembi weyn baad ku dhacday. Markaasaa wuxuu sixirooluhu ku odhanayaa, bisinka u qaba ama Allahu akbar dheh. Waxa loo hamiye dig leeyahayna waxa weeye in jinka la casuumo. Maqsadka ugu dambeeya waa kaas. Markaa bisinka aad ku gowracday iyo Allahu akbarta aad tidhi maqsadkii kama leexinayso. Inama alacmaalu binniyaati wa innamaa likulli imri'in maa nawaa. Haddaad Halkan khamri soo qaadatood bismillaahi tidhaahdo, oo aad khamri soo qaadatood Allahu akbar tidhaahdo, miyay ku xalaaloobaysaa bismillaahi? Kuma xalaaloobayso, kuma xalaaloobayso bismillaah. Way fahamteen soo maa? Marka yaan la idiin hosaasinin shirkiga oo laydin maxaanku dhaha la idiin dhuubin, waayo aakhir zamanka nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, shirkigu wuxuu kuu soo saloolan karaa habeen madow oo mugdi ah, maxaanku idhaahdaa, qudhaanjo meel maraysa si aan sanqadheeda loo maqlayn oo kale. Marka waxyaalahan aan ka digayno oo dhani waa waxyaalo diinteenna dhaawac ku ah. Qodobka 19aad, wuxuu samayn karaa saaxiradu ay sameeyaan mararka qaarkood, asaaxiru yasxaru almar'ata xataa tadhaba ilayhi wa tuslima nafsaha lahu. Sixiroolayaasha qaar baa waxay sameeyaan inay haweenka ku baleeyaan ama ay ku fasahaadiyaan inay sixir u samaystaan, dabadeedna sixirkaasi uu u soo jillaabo oo ay ugu yimaadaan gurigiisa, dabadeedna wixii uu rababa uu ka yeelo. Waxaanu ku soo afduubtay waa sixir weeye. Qodobka 20aad, saaxiroolayaasha qaarkood baa dadka waxay ku khiyaameeyaan awliyaan ah waan duula. Qaarkoodna yamshuuna cala almaa, biyahay dul lugeeyaan. Way dhici kartaa inay karaamo tahay, waanay dhici kartaa inay istidraaj tahay oo saaxirkan loo seeta dheeraynayo. Ruuxa sidana ay ka suurtowday dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa iyo waxaad eegtaa waxyaaluhu samaynayo. Haddii uu caabid yahay, Ilaahay uu yacni u go'ay oo maxaanku idhaha khashyatallaahi ay ka muuqanayso, oo inkasta oo uu ilbaxay hadda, inkasta oo ay ilbaxeen, oo saaxirkii weynaa eed garanaysay uu safka hore kugula tukanayo isagoo saaxir ah oo sixirkii ku dhaqmaya oo aad garanayso, Shamsulmacaarif Alkubraa buu haystaa, Dayrabigii buu haystaa, Macsharalfalik kutubtiisii buu haystaa, soo arki maysid, haddana safka horuu kugu cidhiidhayaa. Iyadoo maanta adag tahay inaad go'aan ka qaadan karto, laakiin niyadda saadiqa umaad adigu kula dhaqmaysaa. Qodobka aad in badan aan idinka soo warramay ee 21aad ee saaxirka aad ku garanayso, wuxuu aad u isticmaalaa, yastacmilu alxuruuf alhijaa'iya, alifba'da ayuu aad u isticmaalaa. Xuruuf googo'an ayuu had iyo jeer qardhaasaha ka qoraa, ama ha ku dhex qoro awfaaqdii, ama si talaasimahoo caadi oo furan ha u qoro. Haddii aad aragto qardhaas xarfo googo'ani ay ku qoran yihiin, waxay daliil u tahay inay koodh iyo dalab shaytaan uu yahay. Waataan idinka warramay xarfaha maanta aynu isticmaalno. Imise xarafoo la soo gaagaabiyey baa maanta adduunka la isticmaalaa oo xaraf walbaaba macno ka taagan yahay. WHO maxay ka taagan tahay? UNHCR xarfay ka kooban tahay. Sidaasoo kale ayaa jinka lagula xidhiidhaa xarfo googo'an, xarfahaasoo mid waliba ay ujeeddo iyo muraad ay ku taagan tahay. Qodobka 22aad, saaxirku wuxuu inta mararka qaarkood isticmaalaa masaladii aan idinka soo warramayay ee la odhan jiray mandalka, cilmulmandal. Haddaad aragto ruux isticmaalaya, ogow wuxuu istikhdaamayaa uu adeegsanaya waa jin wey. Mandalkana waa innagii casharadii hore kaga soo warranay. Waxaa jira sixiroolayaal dayday ah, reer bay u imanayaan, markaase wuxuu ku leeyahay gurigiinna jin baa ka buuxa ama gurigiinna masas baa ka buuxa. Waxaanu leeyahay way ka buuxana waa kuwo uu isagu soo diray, kuwo uu isagu soo adeegsaday ayaa gurigii ku jira. Markaasaa gurigii laga sanqadhaya oo meel walba mas iyo abeeso wareegaysuu noqonaysaa. Markaasaa carruurtii iyo ubadkii iyo dumarkii laga sasinaya. Arrinooga yeedha wadaadkii baa la odhanayaa, war balkaalay naga furdaami waxa kan. Markaasuu u shardiyayaa adduun intaa leeg inay bixiyaan. Dee waxay u baahan tahay in maxaanku dhahdaa hawl la qabto.
Wixiisii unbuu deedna ka kaxaynaya, uu le war iskaga taga haddaba waan ka shaqaysanaya. Waa nooc wada shaqaysiya. Waa beri waan ka tusbax beenaalayaasha kuwa la yidhaahdo, miyaa taqaanin tusbax beenaalayaal? Beri baa waxaan sameeyey carruurtan gidaarka fadhfadhida 91-kii mise 92-kii ayaan ururiyey. Markaasaan waxaan geeyey meeshan la yidhaahdo Cadaadley. Nimankaasi cilmiga iiga sheekeeyeenay dadka ilaahyaa buu ii keenay. Waxaa jira bay yidhaahdeen, tuugtu waa dhowr nooc bay yidhaahdeen. Waxaa jira qaar la yidhahdo tusbax beenaalayaal. Kuwa tusbax beenaalayaasha la yidhaahdo afar iyo shan bay isku soo raacaya intay qamiisya soo qaataan. Markaasay meel ku yar bay diranayaan dhiidh ah. Waxay odhan bal meel yaro dagan orada soo eeg. Meeshiiba soo sahaminayaa, deedna halkiibay u tegayaan, asalaamu calaykum, calaykum, masaajidkaan ka soo booqanay caynkan iyo caynkan. Deedna mid isna maxaan ku idhahdaa ay isla ogaayeenoo laakiin dee dhar iska liita xidhan baa qoladii qayilaysa soo dhinac fadhiisanaya. Deedna alaabtii ayuu taabanayaa. Markuu haleelo ayuu wadaadadii caaya, waar nagala baxa ordo masaajidada wixiina kula noqdo, oo way wada shaqaynayaan. Dabadeedna ninkii bay ku odhanayaan, waaryaa waar noo daa culimadu ha nawcday, odor naga tag. Deedna wuu iska kacayaa isagoo dee alaabtiiba taabtay, wuu iska baxaya. Waa wax isku wada xidhan. Mid baa jira sahanka tegaya, midi meeshiibuu soo yani marka wacdigii ay bilaabaan buu iska dhigaya sidii nin wacdiga dhegaysanaya. Markuu alaabtii helobu iyagii caayaya, dabadeedna si nabadgelyo ah baa loo war naga tag adeer, annaga hana wacdiyaane maxaa naga kaa galay. Waa noocaasoo kaleoo inta waa la wada shaqaysanayaa. Dibnihiinna uun baan galo way dudubiseen, soo maqli jir. Waa noocaasoo kale uun. Marka reerkii waxaa wax lagaga cunayaa iyagu jiman ay soo direen iyo masas ay soo direen oo jimanyaal ah oo soo tashakulay, dabadeedna markaasay adduun kaga qaadanayaan. Qodobka 24aad waa qodob aad aad iyo aada u maqasheenoo waa qodobkan ay yidhahdaan saarka. Saarow awowow soo deg, timashaashlihii oo soo deg ay yidhaahdaan. Marka waad fahmaysaa saarka in la dalbanayo wax dee shaash lahoo soo degaya. Taasi waa masalo dejin baa la dalbanayaa. Cidda saarka tumi kartaana waa ciddii calaqad gaadho wey. Calaqad mayaa taqaanin? Qofka dumarkaa marka afar jeer saarka laga tumo ee marka ugu dambaysa dibi weyn la saaro ee lagu wareejiyo suuqa ayaa calaqad noqotaa. Markaasay iyaduna saarka tuntaa. Waa afar jeer markay iyadu saar laga tumo ayuunbay qaadanaysaa darajada maxaan ku dhaha PhD-ga. Wax kama dabiibi karta haddii kale. Waa in se afar jeer horta adduun badan laga qaadaa. Marka loogu yar yahay marka saarka laga tumayo, kuwan saarka tumaya qofka loo keenay bay isha gelinayaan. Ma ruux ladan oo xoogaa yara maxaanku idhahdaa cid cudoonba, ma ruux iska itaal daranba. Marka hadday arkaan dee inta badanna saarka dadka ladan baa isku rida, dadka ladan oo weliba berigii hore een dadku diinta aada u aqoonin, islaamaha doonaya odaygu inaanu la guursanin dhaqaale burburin si ay u sameeyaan bay saarka isku ridi jireen. Masale labaadna saarku dumarka uu ugu iman jirayoo dumarkan la casuumayo ee meesha ka soo qayb gelaya marka loo yeedho shayaadiinta iyo saarka ayuu iyaga laftooda gelayaa. Iyaga markuu galo ay sanad ka soo wareegto ayay soo ridayaan. Markaasay leeyihiin waxaanu nahay dee xertii baanu nahay, waxaanu nahay qurumihii baanu nahay, waxaanu nahay saarkii baanu, waxaanu nahay fuquburaalayaashii baanu nahay, waxaan rabnaa dee in nalaga tumo oo yaan idiin geynaa, xaajiyo heblaa naga tumi taqaanee noo geeya. Tii dee markii hore kusoo dejisay jinni ninkii keenaa bixiyay leena. Islaantii baa loo geynayaa. Waxay leedahay $5,000, $2,000, adba dee ishay ka aragto ayay kaga tumaysaa. Soo arki maysid. Marka waa nooc dadka lagu tallaalayo jinka iyo shaydaanka. Way yar tahay oy yar tahay ruux dumara oo saarkaa tagta oo aan lagu soo tallaalin jin. Qallama haddii carruurta yaryar la geeyana way ku soo darmaan. Masale kalena way jirtaayoo maal aad u badan, aad u badan baa meesha lagu burburiyaa. Waxaan arkay jarikaano dhan oo subaga Ayaa dumarka meesha jooga oo dhan madaxa lagaga shushubayaa. Inta la yaro diiriyo baa madaxa looga shubayaa, iyagoo subag da'aya ayay deedna soo baxayaan. Saarku waa bahal, waa cajaa'ib, qolobasi. Markaa saarka dhaqaale burburinina way ku jirtaa, macmiil la samaysanayaana way ku jirtaa, shaydaan la casuumayaana wuu ku jiraa. Marka haddii lagu yidhaahdo saar baa la tumayaa, ogow oo waxa loo yeedhanayaa waa timashaashlihii bahalgaamuray oo gaboobay, markaasaa ay daadanayaan. Ma og tihiin maalintaa ta laga tumayo magaceed maxaa la yidhaahdaa? Caruusad baa la yidhahdaa. Ta laga tumayo saarku waa caruusad. Yay caruus u tahay? Timashaashlahay caruus u tahay. Waxaa laga yaabaa intaan arkay dumarka saarka laga tumo marka dambe umaba hawoodaan raggooda, maba dareemaan dareenkii dumarnimoba waa laga kaxeeya xagga raggooda markay noqoto. Ilaan timashaash la guursaday, waa tan lagu maxlalay, soo arki maysid. Marka masaa'ibo badan buu saarkani dabada ku wataa. Jin baa loo guurinayaa dumarkii la qabay iyo hablihii shabadaha ahaa ama hablihii, markaasaa laga ballaminaya. Waxaa la leeyahay inanta iska daaya, markay calafkeeda hesho ayaa laydiin qaban doonaa, wixiine intaa ka horraysa faraha ka qaada. Markaasina waa yahay maalintaa la guursado waana kan waa reerkii la ballimiyaan, waxaanu nahay fuqabaraalayaashii baa nahay bay ku odhanayaan. Markaa saarku waa masaa'ib la dalbanayo oo loo yeedhanayo oo shayaadiin ah oo afaad badan iyo masaa'ibo badan iyo xoolo Ilaahay khayrkii loo gowracaya leh iyo raashin badanoo la daadinaya leh oo aynaan dee ka warrami karayn. Sida markaa haddii Alla ka dhigo loo ay soo dejinayaan jimanka, sida meesha loo qurxinayo ee loo maxaanku dhaha foox iyo wajaawi iyo uunsi iyo lagu shidayo, furcadaha la soo qaadayo ee la isku daadinayo, cadarro gaara bay leeyihiin oo iyaga u khaasa, oo mararka qaarkood ay odhanayaan cadarka noocaasa shandadda noogu hay, maryaha noocaasa midabkaale shandadda noo geli, annaga iskale ma xidhan kartid. Halkaasumaad ka eeganaysaa maradii aad u baahantahay ma xidhan kartid. Markaa saarku sidiisaba waa nooc la shaqaysi jinka awey, jinkaa lala shaqaysanayaa. Ixdaruu, waxay inaga fasahaadinayaan akhlaaqda, way fasahaadiyaan, aakhirana way kaa fasahaadinayaan, adduunkaagana way kaa fasahaadinayaan. Inta diin islaamku u timi ee daruuriyaat alkhamsa la yidhaahdo midna kuu reebi maayaan. Saarku waa mufsid. Markaan saarkan taariikhdiisa dib u raacay, de ummaddii ugu horraysay ee saarkaa tunta xabashiday ahayd. Marka taariikhda saarka isirkiisa halkuu ka yimi, Soomaaliduna waxay tidhaahdaa saar xabashi. Saarka ugu sita saararku waa saar xabashi. Dad gaara unbaa yaqaanoo saarka ka soo rida oo ka soo dejiya. Saar xabashigaasunbaa si fiican hawsha u qabta bay yidhaahdaan. Markaa saarku waa nooc min istikhdaami aljin, waxaa la adeegsanayaa jin iyo shaydaan baa la adeegsanaya. Qodobka 25aad ee saaxirka aad ku garanayso, intuu indhaha kor u qaadqaado oo uu daacdaaco ayuu wuxuu ku odhanayaa ismul acdamkaan aqaanaa. Ismul acdamka haddaad taqaano oo Ilaahay ku baray oo awliye Ilaahay tahay, qofka marka Ilaahay hibo siiya waabu qarsadaaye, waxaanaad dariiqyada la taagan tahay maxay tahay? Hadhow markaad tidhaa ismul acdamka iyo aqrina, barhatiyadii aan kuu soo dhigay iyo jaljaluutiyadii aan kusoo baray iyo maxaan ku rashiidiyadii iyo wixiibuu kugu aqriyayaa ee asmaadii shayaadiinta ayuu kuu dareerinayaa. Uu ku leeyahy waa asmaa ullahi alxusna, waa ismullahi alacdam. Qodobka 26aad ee sawaaxirtu ay isticmaalaan waxaa ka mid ah kitaabatu alaayaati alqur'aaniyati cagsan. Aayadaha qur'aanka ah ayaa waladaaliin oo kale ayaa gadaal gadaal loo qorayaa, nuunkii baa loogu horraysiinayaa, ya-dii baa lagu xigsiinayaa, saasaa loo wadayaa. Maxaa ka soo baxaya markaa? Dee naxsi baa ka soo baxaya. Markaad aayadihii qur-aanka dibdib u qorto, macno kalea ka soo baxaya. Haddaad aragto markaa aayadihii qur-aankaoo la qallibay oo dibdib loo qoray, waa ihaana bikitaabi illaahi tabaaraka wa tacaala, waa istihzaa bikitaabi illaahi tabaaraka wa tacaala.
Mararka qaarkoodna waxaad arkaysaa aayadihii Qur'aanka oo xaraf xaraf loo kala gooyey oo in la isu jirjirsiiyey, in la isu jirjirsiiyey oo ina isu jira, dabadeedna dhexdooda lagu qorqoray talaasim kale oo la isku qasay xuruuftii aayadda iyo talaasim iyo xarfo aynaan garanayn la isku qasay. Haddaad taasoo kale aragtana faclam anna haada inuu saaxir yahay. Qodobka 28aad waxaa ka mid ah saaxiriinta qaar indha sarcaad dadka u dhigo oo dabkaan dhex marayna idhaah, dab ololayuu dhex maraya, dhimbiilo aad arkaysa buu cunaya, waxba kuma noqonaya. Waa takhyiil baa la ydhaha kaa, indha sarcaad buu kuu dhigay, shaydaan baa isku labahay isagii isooga kaa dhigay, dabadeedna waxaan inuu isagu samaynayo. Mararka kalena waxay samayn jireen inay ismariyaan saliido fire proof ah oo aanu dabku karaynin, dabadeedna intuu oog shido iyo dab ayuu dadka isugu yeedhayaa, dabkiibuu dhex maraya. Sidaan idinka warramay maalmo maalman ka mid ah ayaa Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayh ayaa wuxuu u yimid nin saaxiroo dadka xidhxidhay oo marba dabkii dhex gelaya ololayay, marna ka soo baxaya. Markaasuu yidhi kaale, khal buu soo qaaday sheekhu, markaasuu yihi khalkan ku maydho, dabadeedna dabka gal. Khalkan wuxuu burinayaa awooddii saliiddani lahayd. Wuu ku dhici waaye, saliid baa u marsan fire proof ah. Waa nooc takhyiila ama khiyaamayn dadka la indhasarcaadinayo. Qodobka 19aad, 29aad waxaa ka mid ah haddii uu aada aragto qiraa'at alkaf. Aad baa iminka internetka ugu xidhantiinoo maxaanku idhaahdaa u daalacataan. Waa cilmi iminka aad iyo aad loo buunbuuniyo in gacantaada la akhriyo oo mustaqbalka noloshaada oo dhan, cumrigaagu intuu noqonayo, inta carruuree kuu dhalanaysa, inta dumareed guursanayso, xaaladaha noloshaada ee mustaqbaliga ah oo dhan buu halkan ka aqriyaya. Waana been, taasaa lacag lagaaga qaadanaya. Waana cilmi ku salla Hindida, waxaana la yidhaha qiraa'atulkaf baa la yidhaha. Waa qiraa'o laga foolinaya mustaqbalka oo nooc kaahinimada ah ka mid ah, oo nebigu inooga digay calayhi salaatu wasalaam, uu yidhi man ataa kaahinan aw caraafan, ninka Kaahin u tagaa ma caraaf, 40 maalmood salaad laga aqbali maayo. Hadduu rumaystana faqad kafara bima unzila calaa Muxamed. Marka ariiqatu qiraa'at alkaf waa nooc ka mid ah kaahinnimada, waana baabka sixirka ayay soo gashaa. Wax allaaliya wax ka jiroo runihina ma jiraan aslan. Qodobka ugu dambeeya ee aan ku soo gebagabaynayo wuxuu yahay, way badan yihiin calaamaduhu, laakiin qodobkan ugu dambeeya waxaa ka mid ah saaxirku hadduu ku idhaa markaad u tagto indhaha isku qabo, dabeedna aad indhaha isku qabato wax aqriyo oo ku yidhahdo waxaad aragtay ii sheeg iyo waxaad dareentay ii sheeg, ogow wuxuu isticmaalayaa waa sixir weeye, jin buu adeegsanayaa. Iqmad caynayka buu ku odhanaya, akhbirnii maada taraa, indhaha intaad isku qabato bal iiga warran, dabadeedna wixii aad aragtay buu ku odhanaya. Waa waxaan kuu soo akhriyey 30 masalo oo aad ku fahmayso cadowga diintaada, oo aad ku fahmayso xeeladda iyo farsamooyinka baatilka ah ee xoolaha muslimiinta lagu cunayo. Way ila fogaatay, baxdigiina marba meel buu dee iisii dirayaa, far dheeraaday marba. Oo laba cashar ka horba waxaan idinku yidhi waxaan gelayaa calaamadihii lagu garanayay qofku inuu sixran yahay iyo in kale. Wali fari kama qodna faanoole. Haddii Alla yidhaahdo waa inoo jimcaha dambe, haddii Ilaahay yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.